24 TV waa wehelka waxa tabayso.
Xogayaha golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Siciid Ayaanle ayaa maanta golaha baarlamaanka Somaliland ay ka dhagaysteen waxqabadkii ay sameeyeen golaha wakiilada Somaliland sanadkii 2019-ka iyo sidoo kale waxyaabihii ay ansixiyeen. Waxaanu xogayuhu halkaasi ka sheegay sidoo kale waxqabadadii ay qabteen guddi hoosadada golaha wakiilada ee Somaliland ee sanadkani.
Saddexaad 11-keedii 2018 warbixintii guddiga joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada ayaa laga akhriyey. Waxaa akhriyey Axmed Ducaale oo ah guddoomiye ku-xigeenka. 04 bishii 11 2018-kii warbixintii wasiirka wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda uu halkan golaha ugu yimi mudane Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi. 13-kii bishii 11aad 2018-kii warbixintii guddiga arrimaha difaaca gudaha iyo wax ka beddelka xeerka booliiska oo akhriyey mudane Cabdilaahi Xuseen Cige, guddoomiyaha guddida. 25-kii bishii 12aad 2018-kii warbixintii guddiga dhaqaalaha miisaaniyadda 2019 oo akhriyey mudane Cumar Axmed Saleebaan Saweyne, guddoomiyaha guddida. Mashruuc sharciya la ansixiyey labadaa bilood ee kalfadhigaas 18aad. Ansixintii wax ka beddelkii xeerka booliiska 012/208 wuxuu ku maqan yahay guurtiisu ku maqan yahay, halkaas waa guurtiisu ku maqan yahay. Ansixintii wax ka beddelka xeerka qashinka 092 alif, xeerkaas wuu ansaxay. Ansixintii wax ka beddelka xeerka ciidanka ilaalada xeebaha, xeerkaasna wuu ansaxay. Miisaaniyaddii qaranka oo 29-kii bishii 12aad 2018-kii aan ansixinay. Mas-uuliyiintii qaran ee goluhu ansixiyey kalfadhigii 18aad, mas-uuliyiintii qaran ee goluhu ansixiyey waxay ahaayeen kuwo isugu jiray xubno komishanka maamul wanaagga, xubnaha komishanka hay-adda dhowrista tayada iyo wasiirro kale oo sidan kale ah. Ansixinta wasiirradii xukuumaddu ansixiyeen wuxuu ahaa mudane Cusmaan Jaamac Aadan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, oo goluhu ansixiyey 15-kii bishii 12aad 2018-kii.
Geesta kale waxaa isaguna halkaasi ay kaga dhagaysteen golaha wakiilada Somaliland guddoomiyaha guddida joogtada ee golaha baarlamaanka Somaliland waxyaabihii u qabsoomay sanadkani.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa nuu yeedhnay iyo madaxda wehelisa. Markii hore waxaanu ka dhegaysanay warbixin kooban, doodo iyo su-aalana wayna dhex mareen. Wasiirku wuxuu sheegay sida uu ka sheegay duruufaha meesha wuxuu mashiin baanu isticmaalnaa gaara oo aanu haddaanu nahay wasaaradda warfaafinta isticmaalnaa, kharash badan baa nagaga baxa. Taa wuxuu ka jawaabayay markii aanu weydiinay miisaaniyaddan loo ansixiyey ee ina hor taalla waxyaalaha ay ku qabtaan, kharash badan baa nagaga baxa buu yidhi. Waxaa kaloo ay sheegeen in marka ay idaacadda ciladi ku timaado ama ay xumaato ay spare partiska iyo farsamo yaqaanadaba dibadda u doonaan, aan gudaha laga helin. Idaacadda Radio Hargeysa waxay sheegeen inay tahay idaacad modelkeedu gaboobay oo kuwii la isticmaali jiray dagaalkii koowaad ee adduunka ay ka mid tahay. Mar aanu weydiinay idaacad cusub miyaan la keenin, waayo marar dhowra waxaa miisaaniyaddeenna ku jiray in idaacad cusub la keeno. Waxay inoo sheegeen in hal mar idaacad la keenay, wakhtigaasina ay ahayd markuu Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiirka ka ahaa wasaaradda warfaafinta.
Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas, Hargeysa.